Warweyn oo ka soo baxay dalka Faransiiska ayaa dhammaantood ahaa mid saameyn togan iyo tobanba ku yeeshay guud ahaan kubadda cagta. Siduu daabacayo wargeyska L'Équipe oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa Faransa, Zidane ayaa iska waayey in macalin loo magacaabo xulka qaranka Faransiiska uu sanad iyo barhkii ugu dambeeyey rajaynayay inay u magacaabaan. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Faransa ayaa soo hadal qaaday hadal kala qaybiyey dhammaan ciyaartoyda xulka qaranka Faransiiska, markaasuu si cad u sheegay inaan Zidane aanay uba baahnayn oo mar kasta Zidane aanu ku jirin qorshahooda dhow iyo kan fogba. Isagoo la hadlay wargaaska L'Équipe, Grant wuxuu sheegay inaan Zidane iyo Benzema midkoodna looga baahnayn xulka Faransiiska oo ay haysteen Deschamps iyo Giroud oo ahaa baalashii ay ku duulayeen Les Bleus, qaranka lagu naanayso ee labada jeer ku guuleystay koobka adduunka. Zidane ka tegitaankii uu ka tegay kooxda Real Madrid muu doonan shaqo naadi, isagoo diiday kooxo badan oo ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain iyo Manchester United. Markaasuu doonayay inuu qabto xulka qaranka Faransiiska si uu taariikh u dhigo, kaasoo u qaaday sanadkii 1998-dii koobkii adduunka ee lagu qabtay isla Faransa. Balse Zidane ayaa maamulka ugu sarreeya Faransiisku garabkiisa ka baxeen kadib markii ay u sheegeen una kordhiyeen Deschamps inuu qandaraaskiisa sii wato Euro 2024 iyo koob adduunka 2026-ka ka dhici doona dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Haddaba ciyaartooy uu ka mid yahay Mbappe oo sida weyn u taageersan Zidane ayaa canaan kala duldhacay maamulka sare ee Faransiiska, isagoo ku tilmaamay in la xushmeeyo lejinkooda Zidane. Waxaanu sheegay in xulka qaranka Faransiiska uu yahay iminka kii ugu xumaa, maadaama la kala saarayo xulkan oo loo kala saarayo midabo kala duwan, isagoo ku tilmaamay in Zidane lagula dhaqmay waxaan aanu qalmayn. Mbappe wuxuu ka mid ahaa taageerayaasha Zidane ee ku riixayay inuu Zidane laga dhigo tababaraha xiga Deschamps. Deschamps ayaa toddobaadkii hore loo kordhiyey heshiis 3 sana ah, kaasuu Les Bleus kusii hayn doono siina hogaamin doono labada koob ee soo socda. Magacaabista Deschamps ayaa meesha ka saareysa inaan aragna Zidane oo mar labaad ka mid ah qarankii uu kula guuleystay koobkii adduunka 1998 iyo Euro 2000. Zidane mar labaad waxaa loo sheegay inaan Faransa aanu ka ahayn kursigiisu. Deschamps wuxuu ka mid ahaa ciyaartooy ahaan raggii koobka adduunka ciyaartooy ahaan ku qaaday, macalin ahaan ku qaaday. Deschamps guulo waaweyn ayuu gaadhsiiyey Faransa marka loo eego 2014-kii oo loo magacaabay macalinka xulka qaranka Faransiiska, markaasuu kula guuleystay koobkii adduunka 2018-ka, halka kii kale finaalkii Qatar ka dhacay lagaga qaaday kana qaadeen xulka uu hogaamiyo Lionel Andres Messi. Zidane mar labaad kuma arki doono Zidane oo tababare ka ah xul weyn uu ka mid yahay Faransa, se waxaanu daawan doonaa Zidane oo aynu ku arkayno tababaranimada kooxihiisii. Haddaba daawade, yaad Zidane u rajaynaysaa? Ma inuu dib ugu laabtay Real Madrid oo uu laba jeer ku laabtay, mise koox kaloo Zidane ayaad rajayn doontaa? Fadlan commentigaaga nagu reeb. Khaalid Indho, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.